Xukuumad maahae, qoyska de ilaa caylad baa maamulaysa. Wadiga adiguba sheegaysa, xaafaduna sheegayso oo meel walba yaacayaan diyaaradda ay saaran yihiin walaalkii iyo inadeerkii.
Cayladda Sidaad ugu badbaadin kartaa?
Xukuumad maahe, caaqilka Cali Abakar iyo caruurtiisu runtii dee qaranka inay la daaladhacayaan oo dhammaantiin baynu aragnaa, oo xukuumadihii shalay dee waxay safarada ka keenayeen waa ta arkayseen sumcad iyo karaamo lahaa. Halkanna sumcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee halkan ka dhacday waa garanaysaa. Arrinta cayladana innaga inama khusaysay, dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lala ambado. Wataa cayladu diyaaradaha kala dhac u saaran, kala dhinac u saarane, dee isagiiba iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo hogaankii loo doortayba iyagu caayeene ay caqliyadda u noqdeen. Taasina waxay kutusaysaa in qofka madaxweynehi aanu leadership ahayn. Qof cayladiisu amuraha dibaddii kala shaqaynayso, dhex socoto, dhex fadhido, waxay kutusaysaa inaanu hoggaan u qalmin. Oo marka hore inuu caylada keenaabay ahayd qofku ku kalsoon yahay, qofkaad ku kalsoontay. Anigu haddaanan leadershipka caaqilnimada cid kale dee ay igula talinayso, dee anigu hogaamiye miihi. Marka sababan caaqil Isaaqa u dalbadaa maanta maba jirta haddaanan kasoo bixi karinba oo shaqadii cid kale qabanayso. Marka horta Cabdiraxmaan inaanu tala iyo tusaale midna hayna waxaad ku garanaysaa, dee waa ninka cayladiisii tale ka deeyey, wuxuu codhka waraf ma lagu dayey. Waa ninka yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush iyo dictoorka colka waraf ma lagu dayo, tale ma laga deeyey. Marka qarannimadii isaga loo doortay inuu la ambaday waxaa ku garanaysaa qoyskan diyaaradda sii saaran ee soo saaran. Marka dee inuu maran yahay horta taa ku ogaada. Caa'iladii talada loo dhiibay ee sii socotay soo socotay ee tiri annaga xiniyalo inanka iyagaanu dooranay, xiniyo ma lahana, iyagina daalaadhaca iyo ceebta dee xataa intii Muuse loo qabtay in leeg bay keeni kari waayeen ina bay kuu sara kaco oo shir saxaafadeed kula qabto, madaarkana lagugu soo dhaweeyo, aanaad ka jawaabto wuxuu aabi yidhi, adiguna aad sheegato duruuftaadii. Intaasuu Muuse inoo sheegay oo fact iyo clear oo cad dee aynu tifiyadana ka daawanay. Isaguna wuxuu inoo sheegay in ninkaasi bad weydiiyey, isna uu ixtiraaf weydiiyey, arrin clear ay ahayd. Marka horta waxa weeye wixii xun baa lala dhuuntaa, ceebaa la astura miyaad maqashay? Marka ceebtooda inay asturaan oy baxsadaan oy dhuuntaan, dee adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ceebtii bay la astureen, la carareen, wayna la dhuunteen. Maxaad ka weydiinaysaa markaa ceeb? Orod intaad saxaafadda marta waxaad tidhahdaa qof ceeb sameeyey, ceebtaadii iga waran. Marka idinku waa edab darantii, saxaafadduna waa edab daranta. Saxaafaddana waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriisee, odayaashiina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriisee. Horta madaxa arrinta beriiseynta iyada xal baynu haynaa. Waa in dadkan dhaqaale ka madax bannaan la keenaa, kii dhaqaalaha diidana waa in guddiyo cusub la samaystaa oo qof kalaa la caleema saara. Subeer walba Sultan Xasan baa sheegta, haddana saaka sabaystaa kaga sumcad iyo karaamo badan. Marka waa cidday dadweynuhu awoodda siisay, taasaan kaa idhi. Reer waliba way samaysan karaan hoggaan iyo madax dhaqameed taagan. Oonaaba imika Garxajiska qaar u samaynaya maalin dhow. Idaacaddii goormaad Liibaan u bilaabaysaa? Waxaan isleeyahay horta Isaaqaa soo yara jilciyo, Habar Awalna ha yar burburiyo, Habar Jeclana ha burburiyo, Garxajiskana ha soo wada baxaan. 20 baa dhiman oo 80 baa dibadda taagane, ilaa 95 ha gaadhaan. Maalin dhow ayaan idaacadda Radio Alcadaala inoo daaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ay falanqaynaysaa wixii maalin walba jira, tala iyo tusaalaha la daba taagnaanaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka caaqilka u ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka anigu markaan caaqilahay caaqil munaafaqa ma yihi, waa garanaysaan. Markaan caaqilkii Garxajis ahaa halkaan gaadhsiiyey iyo darajadaan gaadhsiiyey iyo saan isugu dubarriday ilaa maanta kursigaa gacanta lagu hayaa sabab inaanu ahaa nin falanqeeya oo activista oo aqoon-yahana oo mastara oo dembi baadha abaanay. Saacad walba waxaan idiin soo baadhayaan, idiin laba rogayaa wixii dowladdaasi ay samayso iyo reer walba inta kaga aadan. Falcelinteediina waan keenaya. Nin xanuunka qudhaata ka sheekeeya maaha, xanuunkii xalkaan israaciya. Dictor baanay siyaasadeed, sidaa daraaddeed isfaanin maaye. Waxaan idinla daba taagnaanaya reer walba ciladu ku keeno iyo waxay isku daaweyn lahaayeen. Markii kiniinana waa soo raacinaya. Dee reeraha qaarkood way ka soo kabanayaan oo way dhaganugul yihiin oo wixii bay fahmayaan oo shaxdiya way soo fiirinayaan, way tusoo itaabsi, wixii beena way iska tuurayaan, realityga 99.9%-na way qaadanayaan. Marka ku xidhnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala ee mustaqbalka dhow ee shacbiga loo daarayo waa mid iyadu iman doonta. Alcadaalana waa tus oo itaabsi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantoodba u diyaaraa in aan caaqilnimada runtii kasoo bixi doono oo aan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda caaqilka qarankuna maalin dhow way daarmaysaa oo lagu ilaalinayo haybadda midnimada walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ahaadaan. Anigu Garxajis in la kala qaybiyo marnaba ma ogoli, Habar Jeclo in dhibaato loo geysto ma ogoli, Habar Awalna ma ogoli. Isaaq lasii kala gurgurayana dowladnimo maaha, sida geedka dhilowyahanka laga baxayo. Iguna kalsoonaada inaan idin hagi doono, tala iyo tusaalena idin siin doono, idaacadda Radio Alcadaalana idin shidaan doonto. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana dadka kale.
Wargaraad su'aal aan weydiiyo marka aan Liibaan markaa igu xigto.
Guuleedow, isug haddaa timi, waayo arag baa kaa horeeyabay. Anaa su-aal qaba. Caaqil beelweynta Subeer Awal Waxay aaminsan tahay inay jaangooyaha doorashada dambe tahay. Anna garaad ahaan waxaan aaminsanahay inay afar meelood u kala dilaacayaan. Qayb ciro daba yaacdo aanay wadani waxba wool, qayb Kulmiye ku dulbajarto qaybta ugu badana laakiin aan guul gaadhsiinin, qayb ka ah tagto iyana aanay waxba kaga horeyn sidaan filaya ilaa meeshii majority kumay tegin oo waxmay goosanin, iyo qayb yaabi doonta sida reerkooda u ekaaday. Adiga maxaa kuu muuqda reerkan burburka kusoo wajahan waa mid noocee u eg? Waayo inaynu xaraabaysanayna u arkaanba.
Maa Habar Jeclo?
Subeerawal, Subeerawal.
Right, Subeer Awal Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa hal qodob horta, inuu Muuse kala reebo. Markaad Muuse iyo Habar Wal kala reebo, Habar Wal Siciid misaaka joogo hogaamiye baad garanaysaa may ninkii u dambeeyey jira kuwii soo Muuse isku dayo waan inuu nin dambe u sameeyo. Ninkaasna waxa weeye in guddoomiye xisbi loo helo, layn la raaci karo. Tiina waa kaa dee markiiba ka kala tuuray Habar Awal. Markaa siciimkii u dambeeyey hadhay waa Muuse. Rajada ugu dambaysa ee habarawalnimada, magacan Habarawal lagu yidhaahdaa waa Habarawal. Siciim ma laha, hebel ma odhanaysid, way dhammaatay. Eeg Cigaal dhimay, Muusena waa gabagaba, waa da. Intaa u dambaysa survivalka haddii lagaga guulaystana waa dead, way dhammaatay, it's finish. Cabdiraxmaan markaa wuxuu rabaa inuu wasiir wasiir ina Daarood qof dad u diro, ka kale u diro, aragtida Habar Jecle iyo Habar Awalna colnimadaasna uu ballaadhiyo. Xaashi waa tuug, waa sidan, taana uu maalgeliyo ee ninkii idin riday, ninkii sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku xumayn Habar Jeclo u xumayn doonto, ay Habar Jeclo ku xumaynayaan bay adiga kugu codaynayaan. Codadka lagu tartamayana waa Habar Walo, iyagoo cidun bay dhisayaan, laakiin guddoomiyenimadiina uu kala dagaalamaya. Waayo guddoomiyahaas wuxuu go'aamin karaa maadaamuu mucaarad noqonayo codkii Habar Awal halku marayo. Marka agoon bannaan laga helay mid baad kaba u iibinaysaa, mid waad dayactiraysaa. Habar Wal maalinta uu guddoomiyahana kala dagaalamo, Muusena ka durkiyo, sabaystana tuu ka dhigo, waa agoon, cid waliba way soo heli kartaa. Egsiraayo wuxuu Garxajisku waa berkada, qof waliba uu darsanayaa, intiisuu ka helaya, hay baqanina Habar Jeclo. Reerka berkadiina waa reer dayacan. Eeg biyahaaga haddii cid waliba darsanaysa, timir xabaal taalaata. Marka darajadaa ah in ay Habarawal berkatay oo xaashiin ka heli karo, Ciro majority-ga dhufan karo, ka kala dhufan karo, Ciise Muuse iyo Habar Jecelna waa col buu ku leeyo, ina Xaashi ma codaynaya. Hadda qodobkaa faham. Waxaan la tartamayaana inuu ka dhigon buu rabaa Habar Jeclo, cidda lagu tartamayana waa Habar Awal. Marka geedkii dhilowyahanka ahaa marka uu karbaasho, wuxuu isagu leeyahay 300 ee ciidaneed u dirtay waxay ilaabi doonaan marka waqtiga doorashada la gaaro. Marka dagaalka habarawalnimada imika gal waa early, ilowshadha waa maamul baa ma maqashay. Marka waxay waqtigaa way ilaabi doonaan. Marka Cabdalla Sandheere bar baad u diray, kii dekada reerkiini keen baad odhan, ina Daarood reerkiini keen baad odhan, ka Jibriil Abukare kula jooga reerkiini keen baad odhan, ka maaliyadda Nuux Ismaaciil reerkiini keen baad odhan. Jufo jufo waa agoon. Marka berkad bay Habarwal noqonaysaa la daro, laakiin qaar waxna go'aamiyo waxna keena maaha. Waayo Sultaan Xasan waa kan meesha ku haysta. Hadda qof codkaa fahan, cid markaa de la tartamaysaa ma jirto Habarawal. Dhanna waa kan indhasircaad uga iibiyey ile Habar Jeclo waxay iga doonaysaa jeegaan iyo inaan wasiirada u badiyay, wixiiba idinkaan idin siiyey. Garxajiskiina waa kan ku leh war naga aamusa, wasiirka maaliyadda dekada qalalin dekada qoyan buu lacagta ka soo guraya, waa Habarawal. Cabdalla Sandheeran 14 sanaan isku iskuul hayno, habarawalnimo ma aaminsane, ereygan Habarawal buu la dagaalamaya, wuuna la dagaalamo, uu xidhxidha. Waa kaa ereryaday Xawaadle iyo Mansoor iyagoon gacalibaaxna ahayn oon wax gubaynin, hudheelkii Xayaadna ahayn, Maroodijeexna ahayn, ereryanaya. Isna shaqadii uu ka soo baxay. Cabdalla Sandheera na uu ka soo baxay, Cabdidheer oo bilayskana uu ka soo baxay, Jibriil Abokor. Markaa iyagana cuqdad baa lagu beerayaa ah, Muuse waxba idinma ogolayn oo guddoomiye idinma ogolayn, Nuux Ismaaciil oo wasiir la idinma ogolayn. Halku Muuse Biixi prioritigiisu ahay Jibriil Abokor iyo reerka la yidhaa Ciise Muuse. Marka Habara Washi waxay noqotay wax iswada higaadinaya. Qorshaha ula damcayna waa digada. Hadda qodobka u fiirso, waa inay iswaayeen. Marka Habar Jecla iyo Habarawal maanta isma arki karaan. Habarawalna waa taa iminka dagaalku dhexdooda ku bilaabmay. Habar Jeclana dagaalkeeda waa taad ogeyda halku la soo gaadhay yesi dee iyana ay digada u tahay. Marka yaa la tartamaya? Cidda la tartamaysa waayo. Marka ciddii la tartamaysa waa inaynu dhisno. Labada xisbina mid waa inaynu adkayno, ama Kulmiye ama Kaah, haddayna shacbigii Somaliland waqtigaana tilmaami doono iyo timeka. Xaashina waa nin coach u baahan. Gabagabadana taladii baan siinaya, su-aalihii ma dhamaysatee? Meel walba taladiidaan siinaya.
Waay, waxaan siinayaa Waayo Arag. Waayo Aragow, su-aal kooban miyaad haysaa diyaara?
Weydiinaya yaradu caqilka waa salaamaya, madashana waa wada salaamaya dhammaantoodba, kuwa hoose iyo kuwa xagga sare saaranba. Caaqil, muddo dheer baynu dhalinyarada beesha Garxajis, especially reerkeena ka hadlayo, ayaynu ku akhriyeynay buug innaga inoo gaara oo munaafaqadeed oo aynu waxa weye ku gubaabinaynay. Saakana salaadiintii iyo waayeelkii reerka ee arrintaa inagala qayb tahaa waxay gacanta ugu jiraan in Ciro. See war kale maanta uga dhaadhicin karnaa? Yaa inagala shaqaynaya? Sidee salaadiinta looga soo saari karaa madaxweynaha? Su-aasha iga jawaab.
Anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Munaafaqadda dee wixii Cabdiraxmaan iyo Cali Abubakar wadeen mooyaane, anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Anigu doodaydu waxay ahayd Garxajis inuu kursiga helo, wuuna helay, waana nafisay. Marka anigu kelmadda Garxajis baan doonayay reer mida kursi magacii kursigana fulay, taana ilmahayga iyo aniga yanfacaysay, waanan guulaystay.
Aad baad u mahadsantay.
Wixii munaafaqad wadayadana dula tegi halkay geynayso. Su'aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Guuleedow, soo dhawow, su'aasha sidaa maxay tahay?
Waay Libaanow saaxib, aad baa waay su'aal kooba soo koobaya.
Soona koob.
Libaanow, horta su'aasha aan ku weydiinay waxa weeye saas imika u socotaa. Laan madaxweynaha imika waddanka jooga Cabdiraxmaan horta muddo 11 bilood buu xilka imika hayaa. Weliba aan waxaan ka mid ahaa dadkii Musabixii u codeeyey oo Musabixii aanu qabiilka aanu saaca musan ahaa oo beriyaa Ciraba ka codeeyey. Haddana marka anuu 11 bilood qiimeeyey imika wadda odaygu wuxuu la wareegay wax ciidan madaniya GT6 balaayo 25,000 ciidan odaygu qarameeyey. Haddana ogaaskii buu soo geliyey. Haddana imika Ceergaabo nabadda inaa waxa uu sameynayo odaygaas nabadda.
Waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Marka waxa weeyaan horta su'aasha waxa weeye waxa inaan ummadda inaa u muuqda ee nabadda ninkaas waddanka u shaqeynayo ee adiga inaa keliya ku mudanba noo sheeg.
Adiga waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Ilaa anagu waxaan aaminsanahay odaygaas inuu shaqeynayo annagoon isku qabiil lahayn oo weliba aan ka odaynay ayaa ninkaas u shaqeynaya.
Waad mahadsantahay. Muudka gal haddaba, muudka gal, ha laguu jawaabay, muudka gal.
Ka bax. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta qodobka koowaad een kaala hadlaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Boqdhar, qolada Habar Jeclo iyada Musabixi siyaasad buu la rabay. Siyaasaddu la rabayna waxay ahayd in qolada Dhulbahantee isku leefal laga dhigo laba macawsley. Maanta dowladi may dhisnaateen, Xasan Sheekh iyo ummaduna may dhisnaateen. Boqdharkayn iyo qolada Garxajis la yidhahdana dee Habar Jeclaan cod kaga raadinayno annagaa dirnay. Marka waxbuu soo xareeyay ha odhanne. Adeerkaabaa ciidan buu jabiyey layidhiye. Wax la soo xareeyey ma waxa adeerkaa baabiyeyba? Waadii shalay la socday Musabiixiye, adiga iyo aabbahaabaa la socoteene, ma Musabixi baa ciidanka jabiyey oo baabiyey?
Dee sawdigii ayaa adbana adeerkaa Cirana socday dhiiban.
Dee anigu aan la socday, anigu ma odhan ciidan buu jabiyey. Adigu ma ciidan baad jabisaad leedahay Muuse oo dowladdiisu baabaa bay ahayd? Jaadaa ka lunsan eeg inta booq la soo qadiyay.
Wuu dhacayba Yaasiinow, khadkaa ka xun baan mahaya.
Dee waa kaa Habarawal kii beriiseeyeyba meelaha ka qaylinaya.
Wuu dhacayba Liibaanow, wuu dhacaybe, wuu dhacaybe hadalka.
Isaga iyo aabihiina kolba meel bay ka beriiseeyaan. Wuxuu dhacayaa dee xaqiiqdu ka cararaya.
Hal jaanis, hal
Oran maayo
Eeg marka
jaanis iyo hal su'aal aniga garaadaysi.
big buu yidhi ninkan.
waa kaa dee waa kuwa Jibriil Abubakar.
Big waa markiiba maskaxda qaraxdaan u malaynaya.
Liibaano, inaad horta waa ku salaam.
Soo dhawow Xaaji Xiisow, sii daa qodob, su'aal kooban sii daa.
Inaadeer, inaadeer, waan ku maqlayaa garaadow. Inaadeer Liibaano, waan ku salaamay inaadeer. Waxaan anigu ku weydiinayaa Liibaanow, imaka say u muuqato dee mucaarid baa caddaysanaysaa, laakiin weli intaad idaacaddii soo fadhiisatay maad furin idaacaddii oo kamaad soo hadal.
Hasoo dhow.
Xisbigii ka hayayna xaashina waad sidataa. Danta kugu jirta inaad imakan markii horena noo soo wadaa Abdiraxmaan Ciro
Anigu ma sito Xaashi, ma
Ninkani ma isagaa ka haya xusbiba?
imakana kaa
Ma isagaa ah?
sito Xaashi.
Waxay ninka dhimanay isagu isagaa xusbiba ah.
Waa dacayadii Cali Abubakar weeye. Anigu Kulmiyena meehi, Ucidna meehi, shalayna maan ahayn.
waaye inaad Abdiraxmaan Ciro shalay aad ahayd dhisa inaad hor timaado, maxaa kuu kalifay inaadeer?
Alcadaala la yidhahdaa magacayga, shalayna Alcadaalaan ku shaqeeyay.
Ii sheeg intaa.
Alcadaala la yidhaahdaan ku yidhi, xisbina meehi. Filinka Kaahna meelaad ka keentay anigu garan maayo. Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani midna meehi.
Inuu xusbi kugu dhajiyuu rabaa si qasaba.
De hawa iyaga waxaan wata de waa dacayadooda. Marka Kaahna waxba kama khaldana haddaan ku biiro, laakiin weli anigu xisbiga afraad ee qarankaanay horena u ahaa. Alcadaala la yidhahdaa, idaacad madax bannaan, aragtideeda iibisa.
Inaadeer, adoo iga raali, waxaan ku arkay adigoo le Kaah baan ka sharaxayna macalina Mooge.
Maan ku odhan baan,
Ma jira.
Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani kii wax laga sharxaaba ku soco.
maan ku odhan baan ku ma anigu Moogana ma sharaxayno, ma dhisaynin. Anigu dadka ma sharaxo. Iyo qof loo guuriyaa? Ninku isagaa guursada, aroosada laga qayb galaa. Marka anigu dadka uma guuriyo, fahan matrimony iyo matchmaking ma haysto. Madaxweynahana anigu intan laamiyada ka soo qabta mayna kaale madaxweyne ma noqonaysa islaan khudrad leeyahay nin meelaha fadhfadhiya. Marka cidna looma guuriyo, cidna looma meheriye. Ina Moogaan halkan ka sharaxaya, ina Mooga ma loo mashxarada yaabaa, islaan la aroosayaabaa sii soco soo soco. Moogana isagaad weydiin, Kaahna meelaad ka keentay garan maayo. Su-aasha personaligaana inaga daayo, siyaasaddii u soo noqdo.
Aad baad u mahadsantahay caaqil. Waxaan siinayaa Libax. Libaxow, jawaab degdega miyaad sidaa? Su'aal degdega, Libax Xasane.
War waan ku salaamayaa garaadow. Warniyow ma ida kule su'aalihii iska dhamaado badanka.
Aad baad u mahadsantahay Liiban. Siidaa dardaarankii aad reeraha u gudbinaysay, dardaarankii aad
Anigu ma weydiiyaa garaad su'aal?
Su'aal kooban haddaad hayso dhammaystiran siidaa oo nadaamsan oo xushmadeeda wadata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma garaad, waa su-aasheedu waa okay. Liibanow, wixii aad adigu burburkii dalkii aad qaybta ka ahayd, sidaad hadda dadka ugu dhaliili kartaa iyo xukuumaddan hadda jirta? Qayb baabaad ka ahayd oo waabaad agaasimaysa, waa la hubiyey. Carara.
Caaqil ma joogtaa?
Caaqil soo carar, soo bud.
Oo Liibaan qurbuhuu joogay, misagaa burburba shaqo ku lahaa? Xaa burburka kaa soo
Anoo imka anigu Ingiriiskan jooga, anoo Ingiriiska joogaan dee fulin karaa, waxaan doona fulin karaa,
bal muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waay.
Niyo shakhsiyan baad u ataagaysaa qofkii siyaasadda waddanka ka weydii baan ku
Maya, way iska caadiye, way iska caadiyey. Wardaad ee afarta Cali Abakar ka qadeynay dowlad weliba heego way leedahay.
waryaa Ilaahay ka weydiisa.
War horta dowlad weliba heego way leedahay. Heegadii toddobada reer Sheekh Isxaaq baan shalay ka soo dabaashay. Nin nugul meyhiyo waqtiga bilaamaxniga inaga dhimanayuun baan diidanay. Nin u nugul meyhi heegada toddobada reer Sheekh Isxaaq intay dacaydeynayeen. War habar baa iska hawle heelada inoo tuma. War markaa afar Cali Abakar iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo inay yaroo jindagaageyn raadinaya toona waqtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macna weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisbi wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadeynaya inay ceeb u arkaan ama meelaha calool baahan meelaha ka hadasho. Waqtigay naga lumanaya bilaa macniguun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardanaayeen, maantana waa layga gardanaanaya. Aniguna waxaan taaganahay habar baa iska hawley noo tuma heelada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanayo oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheena, jamhuuriyadeenna daaya ay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaanlaan ama haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afraad ee qaranka oo radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin tigtaan kara oo mufakira waxa weeye ayaanahay. Siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceebu ma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariifteen, shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen oo runtii ceeb waxaan hayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaatan idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana Liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godkaa idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Isxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliyi. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo iyadoo marmarsiya laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cayladaa diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay ka tijaartay, macradada ka furatay, yay idinku dirin duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Kuwa shaqooyinkii siciimiyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha macradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso, iyo gudub iyo go'da yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin. Ina Ciro waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenni way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabiix iyo Axmed Siiraayeynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay, midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay yaaman arkaa. Markaa horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursinta inoo midoobaan baa godka yaraa ciriiriga halayna gelin oo inuu iswaayi.
Oo inaan ka soo kabanayn 30 sano aynu duurjoogtii iyo bannaan joogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, magacii xumaana way naga hadhay, qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumadii inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa. Xildhibaanada Garxajis maanta waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan. Shacbiguna xisaabta qaranka.